Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo Qaramada Midoobay horgeysay aqoonsiga Somaliland, heshiiskii Etoobiya oo wejigii ugu dambeeyey maraya, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa ku wajahan. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo cirka isku shareertay, xilli hadda laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ka tirsan haweenka haldoorka ah ee Somaliland, sidoo kalena ka mid ah guddiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ee xal u helista xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa hadda waxa ay horgeysay Qaramada Midoobay aqoonsiga Somaliland, iyada oo sidoo kalena xukuumadda Somaliland si weyn ay xilligan markaasi u diidan tahay faragelinta qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Heshiiskii Etoobiya ayaa hadda waxa uu marayaa wejigii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan uu ka dego magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana la filayaa in halkaasi uu kaga qayb galo shir lagu soo gabagabeynayo heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan baarlamaanka Etoobiya ay markaasi soo gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taa oo la sheegay in ay markaasi qeyb ka ahayd qorshe haatan labada dal ay markaasi doonayaan inay markaasi kusii dhaqaajiyaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in booqasho uu ku tago mar kale magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana booqashadani ay salka ku haysaa sidii xilligan markaasi dhinacyadu ay isaga kaashan lahaayeen in lasii dhaqaajiyo heshiiska hadda markaasi la sheegay inuu gabagaba ku dhow yahay. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa sidoo kale dhankeeda waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay horgeen doonto 48-da saac ee soo aadan aqoonsiga Somaliland, xilli adduunyada inta badan ay hadda markaasi dadaal ku bixinayaan sidii xilligan markaasi cunaqabateenta looga qaadi lahaa xukuumadda Somaliland oo la og yahay inay hadda culays weyn kala kulmayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xilligan markaasi uu uga guuleysan lahaa Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, isaga oo hadda diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan ciidamada badda, kuwa oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana la geen doonaa ciidamadan, sida la sheegay, xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan, waxaana laga yaabaa in ciidamadaasi iyo sidoo kale militariga Somaliland uu isku dhac markaasi dhex mari karo. Shacbiga Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u taageereen guusha isdabajoogga ah ee qaranka Somaliland uu ku tallaabsanayo iyo sidoo kale arrintan hadda markaasi sida weyn isha lagu hayo oo ku aadan ictiraafka Somaliland, maadaama Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ay markaasi waqtigeeda ugu badan ku bixisay sidii Somaliland markaasi ictiraaf iyo madax bannaani ay u heli lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu quus ka taagan yahay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo hadda markaasi iyagu ku dhow inay soo gebagabeeyaan Heshiiska taariikhda galay ee magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen labada mas-uul. Magaalada Addis Ababa waxaa hadda sii gaaray wafdi hordhac ah oo markaasi la sheegay in ay horboodayaan safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tagayo magaalada Addis Ababa. Xubnihii sidoo kale ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Itoobiya ka socday ayaa la filayaa in ay markaasi horey u soo raacaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaa mar kale waxa ay ku wada gaari doonaan labada dowladood heshiisyo kale oo taariikhda gali doono, inkastoo ugu dambeyn heshiiskii magaalada Addis Ababa hore ay ugu wada gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi la filayo in lagu soo gebagabeeyo magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Itoobiya ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ictiraaf waxa ay kaga dhawaaqi doontaa magaalada Hargeysa, arrintan oo guul iyo sidoo kale hididiilo u noqon doonto shacbiga Somaliland oo 33dii sane ee lasoo dhaafay markaasi adduunyada ka doonayay inay ictiraaf markaasi ka helaan. Itoobiya ayaa noqon doonta dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo qalinka ku dugo ictiraafka Somaliland. Waxa ay ku dayan doonaan dalalka reer Yurub oo intooda badan iyaguna qalinka ku duugay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maraykanka iyo sidoo kale dalalka ugu tunka weyn caalamka ayaa iyaguna waxaa la filayaa in ay si toosa ugu dhawaaqaan madax bannaanida Somaliland. Keliya hadda waxaa dhiman in looga dhawaaqo xarunta Qaramada Midoobay oo hadda markaasi ay ku sugan tahay Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil. Somaliland ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaartay dhanka ictiraafka, waxaana la filayaa in guulahan isdabajoogga ah looga dabaaldego magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena hadda shacabku ay isku diyaarinayaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guulaha isdabajoogga ah ee qaranka Somaliland uu gaarayo marba marka ka dambeysa. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa iyo sidoo kale waxyaabaha ka soconaya xarunta Qaramada Midoobay oo ay ku sugan tahay Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale warkii xasaasiga ahaa oo dowladda Ingiriiska ay soo saareen dhowaan, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo waxa ka soo kordho ictiraafka Somaliland oo hadda dabka saaran, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arrintan si weyn markaas uga argagaxsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan. Ha lasii sheergarayo muuqaalkan, qof walba oo markaasi ay ku weyn tahay qarannimada Somaliland muuqaalkan meel fog ha gaarsiiyo.